Waan salaamaya akhyaaray. Waxa weeyaan safarkeena aan saaka soo galnay baan dib u laabanaynaa insha Allah. Waxaan u soconnaa xaggii iyo magaaladii. Wakaalay geedkii aan ku weydiinayay maanta ma kan buu ahaa? Kan waa maayartii, xididkii ma ka goosanaa? Waa maayartu doonayay aabe, wallah waa maayarta. Mari waxaan eegi doonaa nasiibkiisa inuu soo goreen kale. Akhyaaray, waxaan u soconnaa xaggii iyo magaaladii baan safarkaygu usii laabtay. Waxaan filayaa inaan muuqaalka maxay tahay muuqaalkii gebagabada idin sii duubi doono. Markaa dhulka maan rabaa inaan idin duubo insha Allahu tacaala. Waxaa weeye dhul aad u qurux badan. Imakadaasoo ay saddexdii tahay koodh baan xidhannahay. Bal ka warran nimanka koodhka xidhan, laakiin iminka laftigeedana waxaan isku dayaynaa bal inaan idiin sii duubno insha Allahu tacaala qaybo ka mid ah muuqaaladan. Muuqaalkan waxaan jeclahay in aad wax badan ku daawan doontaan. Beero badan baan sii maraynaa, walow aan isleenahay beeraha dhaafo ha dhex gelina oo goortu gaaban tahay saddexdii ilaa 3 saacadood 4 saacadoodna lasii soconayo. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan bal soo koobno hal beer haddaan gallo, beer labada aanaan gelin, muuqaalkana aan idin sii duubo. Ina mariya insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan. Kulle waxaan filayaa roobabku maalmaha way ka yara goonaayeen, laakiin haddana dee dhulku waad arkaysaa quruxdiisa siduu qurux badan waad arkaysaa. Cadceeddii ba xaggaa naga haysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in muuqaal qurux badan idin cajabiya aan idin duubi doono. Ina mariya insha Allah. Halkan mar baan maray hore, markaas sanadkii hore ahayd, laakiin dee kolley sanadkii hore ee sanadkan wax badan baa isbedelay. Dhul aad u qurux badan baan joognaayey, ha daawataan insha Allah. Hadalka maxay haddaan sii badiyo waxaa laga yaabaa in muuqaalka daawashadiisu idinka yar raagto, idin kala dhex baxa idinka iyo muuqaalka. Waxa weeyaan beertan aan joogno waa beertii Macalin Cabdulaahi. Hore aad u aragtay Cabdulaahi muuqaalkiisii hore idin soo daayey daawateen. Beertii waxa weeyaan wax badan buu ka qabtay. Halkan imika waa qayb cusub, imika waxaa ku jira khudraddii geedgaabka ahayd. Xaggaasha waxaa ku jira dhirtii waaweyneyd, hadday saytuunkii tahay, hadday liintii tahay, hadday marka dee maanaan idin wada duubin, laakiin waxaan sii dhex mari doonaa insha Allah, oo qayb baan sii dhex mari doonaa hadduu Alla mariya insha Allah.
Wallaahi dee alxamdulilah, dee yoombada un baanu un gacan un baan gacan bini aadan un baan ku shaqaynaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka wax aalada iyo waxaa ma hayno, gacanta yoombada un baanu dee ku qodnaayo, wixii taalka iyagaanu ku qodnaa.
Sax.
Marka aanu dee masaariifta un ka baadi doonaayo, mar uu dee cayayaan naga cunayo, mar ay noo hagaagtaba, intaba way leedahay.
Sax.
Marka maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Dee waanu iska dadaalaa uno, waanu jeednaa uno, yoombada iyadaas un baanu dee iska haysanaayo. Wallaahi dee wax aanu cayayaankaa wax noogu daran cayayaankaa sarac naga cunayo.
Sax.
Mar walba naga baabi'iya.
Sax.
Iyo xagga dariiqana iyaduna dariiq xumaa naga haysato. Baabuurtu dee intay gaadhigu qaato, inta marka Burcay geyso, intana laga siisto, inta annaga noo saadhay, inta baabuurku qaadanayo way isleegtay. Marka xaggaana mushkilad baa naga haysato, dariiq xumaa naga haysata.
Sax.
Marka wallaahi dariiqa oo naloo sameeyey iyo wixii dee saracan cayayaanku cunayo wixii lagu buufin lahaa ayaanu u baahannahay.
Sax.
Marka xaggaas ma caqabada naga haysataa. Sida kale alxamdulilah, Ilaahay maa mahadle.
Cabdilaahi, deegaanka u tilmaan mar kale. Hore walow aan u tilmaamay anigu, adna hore u tilmaantay, mar kale deegaankan u tilmaan.
Deegaanka waxaa la yidhahdaa deegaanka Kulmiya la yidhaahdaa. Beeraha Kulmiye weeyaan halkani. Degmada Shiikh bay ka tirsan tahay, gobolka Saaxil.
Sax.
Marka waa silsiladda Golis la yidhaahdo.
Sax.
Ama Marsal, qole dadba siday u yaqaaniin.
Sax.
Labada magacba way leedahay.
Sax.
Marka waa buuraleyda oo waa dhul jooggeeda oo aada u dheeriyo, aada u sarreysa.
Sax.
Marka climate-keeda iyo cimiladeedu aad bay u wanaagsantahay, u fiicantahay.
10-kii bishii shanaad 2023-ka, sanadkan si gebagabada ah, waxaan la kulmay Cabdulaahi. Cabdulaahi beertiisa nimanka aan joogno ayaan kula kulannay. Waxa uu beertan ka biilaa 11 carruur iyo hooyadood iyo isaga. Waxa uu sheegay xaaladda beertan in ay si fiican ugu filayd biilka iyo masaariifta reerka, laakiin maalmahan u dambeysay waxaa ka dumay Cabdulaahi ceelkii uu ka waraabinayay beerta. Sidaas awgeedna waxa uu yihi ma awoodo inaan ceelkaa dhiso, ciddii caawinaysa ayaan soo bandhigayna insha Allah. Cabdulaahi waa wareysan.
Ceelka ay beertu ka cabtaa waa kan. Marka wuu igu hawl batay ceelkii oo wuu soo dumayaa, ma garanaysaa? Xaggan waa kale wuu ka dumo, biyihii baa ka muusaya oo halkaa ka baxaayo. Xaggaa waa kaas wuu ka soo dumayo, garbidaasoo dhan way soo fadhiisanaysaa. Haddii cagaf la gelin lahaayoo lagu gaabin lahaa garbida, wuu Wuu joogsan lahaa, ma garanaysa? Dabeedna waa taasoo balay dee dhirtu wata meeshaa ka soo jeeda, kasoo soo duntay, taa ceelka dhexdiisa ka soo jeeda iminka.
Waa sax, waa taa dhirta.
Aa. Dabeedna
Xaggana waa ka xaggan ka dumay.
Xaggana waa ka xaggan ka dumay oo biyo baa xitaa muusaya.
Haa, biyo baxan ka baxaya.
Aa, markaa wallaahi dee kharashaan ku qodo oon ku hagaajiyana waan waayo. Markaa haddii cagaf ay geli lahayd wuu istaagi lahaa ceelkii oo macal biyahana way joogsan lahayn soconaya. Marka xaggaa caqabadaasina way yar jirtaayoo mararka qaar buu beertii aanay waraabinayn intiiba halkan Ay ka baxaysa.
Xagga dambe ka baxaya.
Marka xaggaa ceelkan wallaahi caqabad baa iga yar haysa oo aad buu igu hawl batay. Ya.
Waxa weeyaan waa hawl Cabdilaahi uu qaban kari waayey, kharash u waayey oo deetana taasaa keentay inuu iminka nooga warramo in ceelkii isaga laftiisa caqabada ku tahay, wixii sunta ah iyo lagu samaynayo ama cayaanka laga ilaalinayo iyo tii waddada oo dadku ay wada wadaagaan. Saddexdaa mushkiladood baa Cabdilaahi markaa inoo sheegay. Waxaan jeclaysanaya kulle haddii dadka maxay muxsiniinta ahee ajarka raba inay kula soo wadaagi doonaan hadduu la dhahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdilaahi lamarkiisa ma weydiina Cabdilaahi, maadaama laga yaabo in maxay dad badani kulle aniga si ay la soo xidhiidhaan laga yaabo ka fikra. Cabdilaahi, lamarkaaga maaduu yeedhin ba?
Haa, waxa weeyaan lambarkayga 40 38 108.
108.
Haa.
Sax. Cabdilaahi waxa weeyaan waa nin reerkiisa iyo carruurtiisa ka biishada beertiisan, sida maxay aan horeyda ku sheegay, islamarkaana ceelkii sida idin muuqata dhinacaa uu ka soo dumay oo taa dhirtii xagga ku dhex jirta, xaggan sukana uu ka dumay, taasaa keentay in uu xaggan ka baxo daadkii, dhinacaa kale ka baxo, biyihii aanay gaadhin maxay barkadii.
Haa, maasha Allah, carruurta dee halkaas uma masaariifta uga dayo. 11 carruur iyo hooyadood baan ka biiliya.
11 carruur iyo hooyadood. Maasha Allah. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala dadka khayrka raba ee wax baxsanaya, insha Allah waxaan filaya inay muuqaalka arki doonaan. Aad buu Cabdullaahi u mahadsan yahay. Kulle waa muuqaalkii koowaadee qof maxayday dantiisa sheeganaya aan la kulannay aan ka qabanay weeyaan. Muuqaalkii hore Cabdilaahi nooga warbixinaya wuxuu ahaa uun danta guud buu ka warramaya uu lahaa baahida maxayday deegaanka haysaa waxay ahayd wadan la'aan iyo qalab ay ku qotaan maxayday beeraha oo aan jirin, labaas ahayd. Laakiin tani waxa weeyaan waa arrin Cabdilaahi u gaar ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa lamarkiisina waa haysaan. Muuqaalka waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala muuqaal yaroo gooniya, isla markaana waxaan rajeynayaa in lambarkiisa xagga sare kusoo qori doona, Cabdillahi waa la soo hadli doontaa insha Allah. Doona aad baa mahadsantihiin.
Wuu yara ciladaysanyo. Wuu gaboobay moogta. In badan buu oola.
Muuqaalka waxaan rabay inaan gebagabeeyo, aan hantaa ku joojiyo, laakiin waxa aanaad uga joojinayn inta mobilku kaa damayo ama kamaradu kaa damayso, meesha quruxda taalla markaad aragto ayaanad kamarada deynin. Imanka bale geedkan maxaa geedkan waa noocma? Ma wooba? Woobka noocyo badan, geedkan woob baa la dhahdaa. Waxa weeye marka ubax leeyahay baan aqaanaa, markaan ubax lahayn ma aqaano. Dhulkaa quruxdiisa bale halkan buurta saaran maad garanaysaan, abuurtii Gacan Libaax hoosteeda maraynaa. Macasar baa geedku saytuun baa soo waa woob. Aan ku istaagay laan yaro jilicsan. Namarey akhyaara, insha Allah dee daawasho wanaagsan.
Halkan maalinkii horeed marayay muuqaal kamaan duubin. May sidan gimbal maan sidan. Halkan waddaa ka soo dhacday, waddadaas xagga socota. Muuqaal maan idinka duubin. Xagga buur caana iga xigta. Laakiin buurtaas waxaan laydinku duubi karayn. Quruxda maxay tahay, cadceeddii baa naga xigta. Doogu intuu leeyahay bale. Saadhkii bale. May waa caleema ballaadh. Maxay loo bahashaas? Waxa midhaha yara dhanaan leh. Baalaweyne. Maxaa la baalaweyne?
Baalweyn.
Dhambaalaweyn, ha, dhambaalaweyn. Anigii maxaa halkan iska marayna? Kamarada xagga dambe waan sii jeediyey, ma laxnaa. Waxaan filayaa muuqaalka inuu ka qurux badnaan doono muuqaaladii hore oo dhan. Dad garanaysaa sababta? Sababta waxaan malaynayaa uu ka qurux badnaan doono waxa weeyaan, maan qorshaynin muuqaalka inaan duubo, laakiin dhulka quruxdiisii ayaan dayn kari waayey. Saas awgeed dhir aanan hore u arkin, idinkuna aan arkin baalan ka buuxda. Maxamed baan kolba weydiin doonaa insha Allah ina mariya. Maxamed, maanta ceeryaantii ma iman, laakiin goor dhow imanaysa ilaa shanta. Intaa buurta aan ku jiro hadday timaado unbaa u fiican. Haddii aynu iman marka buurta ka baxno, ma raba inay timaado markaa. Ma garanay muuqaalka waa muuqaalkii misaad aan ka duubo meeshan. Laakiin aniga waxaan ka baqayaa inay mar dhow iska kee wada ekaadaan oon kala garan waayo muuqaaladii. Kana kii xagee buu ahaa, kana kii xagee buu ahaa, oon deetna muuqaalada inta badan ka imaan doonaan soo gelin. Taasi in badan bay igu dhacdaa. Waa ka baxaa soo ma? Taasi mise tama ka laabanaa? Taa weyn. Soo taa waddadii bannaan.
Halkan ka wada hore.
Allo, halkii maanta ka boodnay. Aad odhan sitay ayaan kula dhicin. Halkaan yar bale, halkaa lagu dhacay, halkaa laga booday. Maxamed booday bale. Ware wallaahi meeshaasi waan xasuustaa maalintii marka ka booday wuxuu igu yidhi, Maxamed baa igu yidhi, yaanay kula dhicin meeshaasi, is ilaali. Qorigaa yaree u dambeeya maarta kaa. Qorigaasaa maxay liiqliiqaa ma ku boodboodaa. Wallaahi waan xasuustay ka war meesha. Halkaas ayaan soo dhacnay, halkaas iska odamay. Halkan markaan maraynay buurta hoosta halkaa waxaa ma garanaysaa? May maaha, waa libaax. Waxaas ma libaaxayn ka weyn raad, waxaan raad waraaba ka weyni. Goormuu maray Maxamedow? Xalay mise? Roob ay helay daraad? Wallaahi. Oo xaggaa sare way ka fiican tahay halkan waa ka cabe bale. Waa ka male. Halkan muu ka dusaya mise uu ka cabaayay? Waa xaggan istaagay. Waa kaa raadkiisi. Halkan loo baa martay inta lama loodu raadinayniyo. Waa kaa loodii iyo isagii loodii wataa. Loodii waa kaa. Wallaahi raadka wuxuu raadka loodu ayuu lugta ku hayaa ka war. Ina Maria hadday dento, hadduu moolku mamarigu buuxsamo, halkii ku joogsateen ku joojinayna Maria insha Allah. Akhyaaray, waxaan imi dhul cajaayiba aana weli kamarada lagu qaban. Bal dhulka quruxdiisa aga Ilaahay baad ku dhaariya aynu leenahay. Mise idinku ma lihidin ba aaminsantihiin dhulkan quruxdiisa bale? Waxyaabo badan oo idin hayaa kadiisa. Waxaa kadiska idin haya waxaa ka mid ah waxyaabo badan xagga dambe ka sheegi doona muuqaalkan qaybtiisa dambe. Bal laakiin bale buurtan kale bale. Buurta sallaxan aan dhex marayo, buurtan waa buurta weyn bay raacsan tahay. Waxaan ka baqayaa memorygu inuu buuxsamo. Hadda maxay memory waxaa masaxay dambe ma jirto, laakiin muuqaal baan rabaa yaroo hore inaan duubto. Buurtan waxa weeyaan buurta aadka u quruxda badan leh. Mur adeeriya la dadka qaarkood waxay dhahaan mudh adeeriyo. Marka sababta loogu bixiyey, Maxamed, maxaa loogu bixiyey tala mur adeeriyo? Masaasaa mudh adeeriyo marka adeerigii baalka adeeriyadii caadiga ahaa. Dhulka saa qurux badan leh eed arkaysaan innankaa iska leh. Welibana waxaan jecelahay inaan mar kale maalinba goob yar idin soo duubo intaan habeenna meelaha inuu hoydo. Arrinka kadiska aan raba inaan idin daawadsiiyo waa arrinka halkaa maraya. Halkaa waxaa maraya madka daruura moodaysan, daruur maaha. Waxa weeyaa dhaxan, dhaxan maaha, waa ceeryaan. Ma ceeryaantu ma daruur mise waa dhaxan? Haddaa dhedo maaha, waa ceeryaan. Maxamed, ma dheda mise waa ceeryaan? Ma dheda mise waa ceeryaan?
Waa ceeryaan. Mar dhow markaan buurtaa dusha uga baxno aynu hoos maraysaa rabaa inaan daawadsiiyo hadduu Ilaahay suurtogeliyo. Intaa haddii ay noqon weydo, waxaa la dhahdo madow noqon weydo, waa saddexdii iyo barhkii meelaha qiyaastii. Waan soo imanaa insha Allah.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaaliyo nimcada kuwan ku dhululaaye.
Meesha yar ciriiriga maanta midna marin.
Dhammaan Dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane.